Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka Wadaamago iyo Qorolugud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey dhismaha xarun laga wado degmada Wadamago oo ay sheegeen inay deegaankaasi ku keenayso xaalad nabadgelyo darro, iyagoona xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta ugu baaqay in si deg dega arrintaasi wax looga qabto. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkaa hawsha taallaa Wadaamago ee laga wado ololaha lagu dhisaya xarunta waxay u baahan tahay haki bay u baahan tahay. Madaxweynena aday hawshaasi ku taallaa, hawsha nabadgelyada ee dalku adaa ka mas-uula. Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, adaa ka mas-uula, akhriya dumar lagaala xisaabtamaya. Wasiirkana wasiir dee deegaankaa tahay, waxaan adag wasiir ku leeyahay, wasiirkii reerkaa tahay, adigiyo kuwa kalebe wixii fal xun baa laaga baahan inaad wax ka qabato, inaad fidmo abuurto. Waxa la sheegayo waa fidme, fidmay u horreysa, fidme inaad abuurto maaha.
Meesha la yidhaha Wadaamagoy, dhibaatadaas oo laga dhisayo xarun ay leedahay timaweynta ee degan meesha la yidhaaho Qudbiga, markii la isku qabtay Rabicii waxay dabada gelisay dowladda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi qasab baa lagu dhisaya. Dee wasiirka arrimaha gudahana asagu arrintaa mabale, wasaarad kalaa xukunta, diintii awqaafta yaa xukunta. Wasaaraddaasu horaa meesha laysuu qabtadoo way joojisay. Wasiirka iminka jooga wasiirkii ka horreeyey wuu joojiyey, qoraalkaasuu sameeyey inaan meeshaa laga dhisi karin. Qoraalkuu sameeyey wakaa 2016kiibuu waraaqdaa qoray, masaaj lagama dhisi kariye buu yidhi, xarunna lagama dhisi karo. Sidaasay aqbaleen. Laba kacdoon dambay sameeyeen, hadday weerar soo qaadeen, waxay yidhaaheen waa laga dhisayaa. Wasiirka daakhiligaa yidhi waa qasab, waa la dhisayaa. Ciidamuu adeegsaday, waxaa lagu xidhxidhay waayeelkii halkaa joogay ee yidhi war naga joojiya xaruntaa, lama aqbalin. Maatooyinkii iyo wixiina waa lagu dhex dhacay. Waxaa la xidhay dad 60 qof gaadha yaa lagu xidhxidhay, iyadoo ciidamo loo adeegsaday. Halkaa haddii dagaal diimeed ka dhaco oo wax laga qaban waayo, oo dowladdu wax ka qaban weydo, oo madaxweynuhu wax ka qaban waayo, hadhow annaka cuqaal ahaan nalooma yeedho.
Reer Wadaamago ama Soolomadow baa idin dejiyey. Kaahine oray baan leeyahay, nin colaadinaya Soolomadow baa tahay, dana badan oo Soolomadow baa ku soo galay, wax badan baan kuu tirinaa kan ka horreeyey. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, mudane, iyo dowladda xukuumadda inteeda kale, Wadaamago rabshad baa ka tahay, rabshadaanayna Kaahin baa bilaabay. Nimanka aanu deriska nahay 2016 ayaa laga joojiyey deegaanka intay hindiseen oo laysku afgaran waayey. Wasiirkii hore diintii awqaaftaa joojiyey, Sheekh Khaliil, qoraalku sameeye waa kuwan. Markii iminka dagaalkan weerarkan dambe yimi iyo rogaal celintani, wasiirka diinta iyo awqaafta cusub ee iminkana wuu joojiyey. Ina Kaahin isagaa laabta u tuntay. Mudane madaxweyne, wax ka qabaanu kuleenaha arrintaa, arrin foolxun baa ka soo socota. Waa codsi adiga xukuumaddaada kale.
Waxaannu leenahay ha la soo gaadho arrinkaa, gacanta ha la soo geliyo. Haddii la soo gelin waayo, maanta laga gaabsado, annaga hadhowba nolooma yeedho.
Waxay Solomadow maanta isha ku haysaa dhacdada halkaa ka taalla Wadaamago. Sidaa ay cuqaashii iga horraysay u sheegeen, waxa aanu gudbinaynaa wadaadadaas 80-ka sano aanu deriska ahayn. Waxa fariintaan u gudbinaynaa waxaa weeye arrintaa maanta aa ku jirtaan iyo tii aabbihiin ku talin jiray iyo maanta tirada aa ku la-eg tihiin iyo 150-ka mayl ee aa haysataan, ma waxbaa ka garan weydiin? Waxaannu idin leenahay waanaga idiin nimi, waynu ballannay, waxaa nala ballanteen, ballankii iyo muddadii way dhammaatay, nagumaydaan soo celin. Waxaa dee dhaafsateen dee maxay ahayd tooy xumaan ayaa wanaaggii aanu idinla soconnay iyo derisnimadii aanu idinla soconnay waxaa u dhaafsateen xumaan.
Cuqaashii haddaannu nahay beesha Solomadow, gurigaa Wadaamagoo laga dhisayaa muddoba arrintiisu waa taagnayd, waanaanu maqlayn, laakiin annagu waxaanu leenahay ha la joojiyo, layskuma raacsane. Balaayo dee waxay leedahay meel laga hor joogsado ee meel laga daba tago ma laha, waa la hor joogsadaa balaayada.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.